Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo ciyaarihii xalay Yurub League. Maxaa laga yiri United iyo Inter Milan? Waryahay sanadka waa laysku hayaa Yurub League ya Fernandes iyo waxyaabihii kale. Maanta saxiyada la filayo William ayaa u horeeya. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha maanta iyo Champions League, sheekooyinka ugu dambeeyey ee kooxiinu ayaan wax ka eegi doonaa iyo waxyaabaha laga qorayo ciyaaraha maanta. Subscribe-ka noo saar asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okay baan idin asxaabay meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Kolley maantana yaa caawa kala yaryar baa ciyaaraya caawa weyn wax lagu yaa labadii waaweyn xalay bay ciyaareen, Inter iyo Manchester. Kuwii Manchester United oo qabay xalay bay ciyaareen, inkastoo ay nagu dhafriyeen geeda. Waryahay maxay tahay? Waryahay niman waaweyn baad aheedayne, yaa maxay tahay ilmaha Copenhagen ku dhagay xalay? Gool hayaa la dagaalay, micnuhu Manchester gool hayuba ayaa la dagaalay oo dhibaato ku noqday marka, laakiin way ka yara baxsadeen. Mar dambe hal gool uu Fernandes dhaliya bay ku badiyeen Inter qudheedu. Lukaku yaa ayaa xalay isagana gool u dhaliyayo, iyo weliba ninka gaaban ee khatarta badan ee Italyaanka ee Barella ayaa isaguna gool dhaliyay, balse Havertz xalay gool buu dhaliyay kooxdiisa, laba gool iyo gool bin ciyaarta kulmaad. Marka Inter iyo United ba way wada gudbeen labadoodu. Markay semifinal gaaraan tartanku way qaataan. Man United markii ugu dambeysay ee semifinal tartan Yurub ay gaartay, Europa League iyagaa qaaday, Mourinho watay xilligaas. Interna markii ugu dambeysay oo ay gaartay semifinal tartan Yuruba iyaga ayaa qaaday xilligaas koobka Champions League, Mourinho ayaana watay. Ilmihii Mourinho meesha isku haya marka yaa marka waa kayo kooxihii Mourinho ayaa halkaa isku haya. Marka caawa haddii labadii waaweyneed xalay ciyaarin, caawa iska yara dhalinyaro yaryarba wayaano, Donetsk iyo Basel baa ciyaaraya caawa 10-ka habeenimo. Wolves iyo Sevilla ayaa inuu ciyaar kul adag ay tahay. Wallahi Wolves Maxamed ay leedahay, Sevilla meesha maqaar ayaa la caawa. Labadaas kooxoodna wixii soo baxa, labadii xalay soo baxay bay semifinalka kula biirayaan. Marka waa ka 10 habeenimo, 10-ka habeenimo bay ciyaaraha soo galayaan. Gacalka iska boobiyaa qay habeen dambe weeyaan Champions League iyo habeenka ku xiga iyo habeenka ku xiga iyo habeenka ku xiga, Khamiis no Arbaco, Khamiis, Jimce, Sabti weeyaan. Bal waayahayo, waa kaa ciddii rigoorada loogu duceeyey. 21 penalty bay xalay Man United gaareen baa la leeyahay, nimanka Yurub ugu rigooraha loo badan loo dhigay weeyaane. Yaa Mourinho waa kaa wiilashiisii berigii Inter ay gaartay 2010-kii, yacni semifinal tartan Yurubna waa kaa yaa waa markay tartankuba Yurub Champions League ay qaadeen. Marka waa markii ugu horreysay uu leeyahay Inter haddii meesha lagu arko tartamada way duuban jirtay. Xalay gool hayaan baa la ciyaaray United oo waa ninka la yihahdo Karl Johan Jansen, 13 badbaadin buu xalay ka sameeyey ciyaartaayo. Haddaba ninka la yidhaahdo Robin van Persie wuxuu leeyahay waxay ahayd buu leeyahay goolhayaha habeenkiisii ugu ficneed ama ciyaartiisii ugu ficneed waayihiisa Kamaldaariga bay ahayd buu leeyahay. Runtii habeen bay u ahayd buu leeyahay goolhayaha badbaadiyey 13 kubadood. Waa ninka sababay Man United xal in lala gaaro extra time oo 30 daqiiqo ciyaarta lala gaaray oo Manchester ku dhibtootay Copenhagen. Marka Carlo Johan Jansen habeen habeenadu qaar bay goolhayaashu sida kugu dhibaan ciyaarta. 13 badbaadin buu xalay sameeyey. Waxaa ka darnaa Tim Howard oo ciyaartii Belgiumka yaa koobka adduunkii 16 badbaadin hal habeen sameeyey. Marka goolhayaashu qaar waa lagu yaqaanaa hal habeen bay indhahu shitaan. Ninkaaba xalay Man United indhahu shitay. Waa in Romero loo dhaafaa ciyaaraha Yurub Leagueba. Haddii Premier League digay ay saftaan, waa in League Cup iyo FA Cup iyo waxa isaga dhaaftaan iyo Europa League Romero isaga dhaaftaan. Maxay lagu ka fiican yahay Digay? Digaygu barihii hore buu Digay ahaa mooyaan, hadda waa Digay dhaam ilaa waxa Digay waxaa dhaama ninka kan Romero. Romero hadda fiir, xalay Europa League isaga waa ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka la soo dhaaf Europa League ninka la yidhaahdo Romero 8 clean sheet ayuu sameeyey oo 8 ciyaaro shabaqiis gool lagama dhalin ama lagama taabanba, waxaana laga dhaliyay keliya 4 gool bis 12 ciyaar uu ciyaaray. Sanadka kanna 9 kulan uu ciyaaray, 8 kulan buu shabaqiis laashta ka war, 2 gool bis baa laga dhaliyay ka war. Ninkan cimadiisa lama haysan kare. Waxaa intaa kaaga sii daran 21-gii ciyaar lasoo dhaafay ninka kan yaa Europa League 6 gool bis baa laga dhaliyay. Waa sababtu ay ahayd xalayba in loo safro Romero mid daawayaan. Yaa labadii xil ciyaareed lasoo dhaafay Waxa weeyaan ninka nin khatar badan buu. Xillireedkii hore afar gool bis baa laga dhaliyay, xillireedka laba gool bis baa laga dhaliyay. Sideed kulan buu xillireedka shabaqiisa ilaashtay, sanadkii hore sideed kulan baa la ilaashtay. Waa sababta Romero uu qalmo in goolka lagu hayo. Yaa Mancini, tababaraha xulka Italy, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, warniyo Pirlo, nasiib baad leedahay. Yaa fursadaadii ugu horeysay tababarnimo ma koox weyn baa kabteeda gashatay, kab weyn baa lagu geli baa la yidhi. Fursadaadii ugu horeysay tababarnimo ee kooxba Juventus buu tababar u noqonayaa, ma ogtahay? Pirlo waa nin nasiib badan buu leeyahay. Anigu kama soo bilaabin buu leeyahay, meel sare kama bilaabin. Yaa isagu koox ugu wanaagsan wadanka buu ka bilaabay inuu tababar u noqdo leeyahay, anigu kamaanu bilaabin buu leeyahay midda taa. Marka Pirlo nasiibkiisu waa kaa. Maalmood looma malayn in tababaraha rasmi laga dhigi doonaba. Waxa uu ahaa tababaraha wuxuu ku faraxsanaa in laga dhigo 33 jirada, 21 jirada Juventus buu ku faraxsanaa, 33 jirada meelaha bay ahayd. Haddana tababari weyn weyn baa laga dhigayo kooxdu dhanba. Sanchezna waxa uu seegi doona baa leeyahay ciyaarta semifinalka ee Europa League Inter, maxaa yeelay dhaawac baa xali soo gaarayo. Master Fete waa kama jida, saasoo loo feeta. Markaan idin leeyahay Master Fete, markaan dhihi jir waa ka lugaha saas u feetaa, macnaha mujida waa ka habeenka dhan saas isagoo lugta u feedin ma joogan karo. Adugu meelaha ku mashquulo weeyaan. Yaa adugu meelo isaga yar mashquulahay, dadku waa kuwa yar mashquula, odagu waa kaa. Marka Master Fetan u bixi markaan arkay isagoo habeen kasta markuu gool laaya ama weerarsan yahay lagu iska feedfeedaa habeenka dhan saan isugu yar mashquula. Haddaanu aadno kala iibsiga ciyaaraha, United arrimaheedii waxaa la leeyahay maxaa ka soo kordhay ee Sancho? Horta shalay maalin qaraacan bay United ahayd. Maalintii shalay waxay ahayd maalintii deadline dayga. Ninkii Sancho ahaa Ingiriisku joogay baa soo duulay, Jarmal ku soo laabtay, saaxiibadiisiina la raacay. Safar ay u galayeen Switzerland u aadayeen, Dortmund buu la kulmay. Dortmund baa hadasho, waxay yidhaahdeen, yaa Manchester ay idima siin doono ninkan, xagaaga wuuna la joogayaa buu yidhi. Directorkii kooxda wuxuu yidhi wuuna la joogayaa cayaartooga lagu magacaabo Sancho ayuu yidhi. Marka maalin u xanuun badan bay ahayd United, laakiin weli waxaa la leeyahay heshiisku shal horta wuxuu ahaa mid madax xanuun buu ahaa, laakiin waxaa la leeyahay Sancho hadduu rabo inuu Man United ku biro, waa inuu kooxdiisa ku khasbaa ilaaba ilaaba in la iibiyo bis. Hadda Sancho geed u taallaa bis. Yaa horta suuqa ma xirmin, nimankan iyagaa kalsooni isbidaya Dortmund oo dhahaya suuqayon xirmin, ciyaartoy waan ceshan karana dhahaya mooyaane. Yaa laakiin weli wax walba waa macquul, inkastoo ciyaartoy kooxdiisu raacay, laakiin suuqa weli ma xirmin. Inkastoo yidhahdeen anagu suuqeenu wuxuu ku xiran yahay 10-ka bisha, haddaad nooga qaada weysa idima siinay leeyihin, laakiin mar kale waa laga yaaba Man United in ninka ka ay doorato, waa suurtagal weyn. Laakiin arrinta waxaa fududay kara Sancho. Hadduu Sancho xoog ku khasbo kooxdiisa inay iibiso, markaa Sancho Man United gacanta bay ku dhigi kartaa. Yaa marka arrintanu Sancho bay u taallaa. Markan hadduu yidhahdo Sancho ilaa sida ciyaartoy qaar ay samayn jirin, waa inuu kooxdiisa ku khasbaa in la iibiyo. Marka Sancho ayaa arrinkan fududay kara baa la leeyahay. Midda kale, Ferdinand wuxuu leeyahay oo ugu baaqaya Man wuxuu ugu baaqayaa la soo sixda uu leeyahay Sancho, ha ka harin uu leeyahay ninka kaas xilli ciyaareedkan, ha ka harin uu leeyahay ninka kaas xilli ciyaareedkan gacanta ku soo dhiga. Marka aad la soo sixato yiri ciyaartoy sida Sancho oo kale oo ku ciyaari kara yaa 10-ka sano soo aadan, yaa wax la heli karaya maha buu leeyahay. Waa ninka ifin karaya ciyaaraha, waa ninka noqon karaya markaad la soo seexato ciyaaryahanka ugu fiican 10-ka sano soo aadan, haddana da'yar inaad hesho waa waxaan la heli karin buu leeyahay. Warkii wuu jilcan yahay buu leeyahay lamba ninka la yihahdo Ferdinand, ninka la soo seexda buu leeyahay. Marka Sancho isaga ayaa kuwan ku khasbi kara, laakiin reer Man United ma naxayaan. Si kastoo ay Dortmund u bootayso u yidhahdaan annagu Sancho ma iibinayno, idima siinayno, annagu nala joogo u yidhahdaan, taageerayaasha Man United weli waxay dareemayaan deganaan bay dareemayaan. Qaar ka mid ah taageerayaasha Man United waxay soo bixiyeen qoraallo ahaa hadda ka hor ninka hadda sida dhahayo oo dhahaya Michael Zorc, director kooxda Dortmund ee hadda ku bootay in ciyaartooygu Sancho xagaga dambe uu sii joogi doono kooxda Dortmund. Yaa hadda ka hor hadal uu yidhaahday ayaa niyadda u dhisay Man United. Ninka hadalkiisa lama qabtaan weeyaan, wuu iska dhex hadlaabaa la yidhi, micnaha u fiirsa hadda ka hor Michael Zorc waa ninka yidhi shalay Sancho wuu sii joogay xilli ciyaareedka kan yidhi ayaa 2007 bishii June markii Barcelona ay doonaysay Dembele wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma jiro wax wada hadal oo u dhexeeya Barcelona noo dhexeeya ma jiro yidhi. Cusmaan Dembelena waxa uu sii joogi doonaa xagaaga soo socda Dortmund buu yidhi. Sidaas wuxuu dhahay mataqaanaa June 2007 hadalkaas yidhi. Maxaa dhacay? Agost 2007diina Barcelona ayaa la wareegtay Cusmaan Dembele oo xaqiijisay. Marka waxa uu leeyahay ninka kan taageerayaasha Man United marka waxay ku dhisanayaan niyadda ninka hadalkiisa waa wax laga soo qaada ma aha, wuu iska bootay, waa ceshanaa bay yidhahdaan, haddana waa laga qaataa. Cusmaan Dembele hadda kahor sidaas yidhi ma qaadanayaan Barcelona buu yidhi, aniguna la joogaya. Maxaa dhacay bil kadibna? Hal bil kadib, July baa u dhexaysay, Agostana Cusmaan Dembele Barcelona buu ku biray. Marka taageerayaasha United niyadda bay midaas ku dhisanayaan. Yaa wakaayo wararka kale haddaan sii raaciyo, laakiin arrimaha Man United ku aadan, Dortmund ayaa la dareemayay inay ku maadeysanayso kooxda kubadda cagta ee United. Waxaa la arkayay Dortmund oo bogooda soo dhigaya qoraal ay Dortmund ninka la yiraahdo Sancho oo la tababaranaya kooxdiisa Dortmund la tababaranaya bay soo dhigeen bartooda, iyagoo dhahaya malaha waad jece yaa malaha waad jeceshihiin miya inaad aragtaan middan? Macnaha waad jeceshihiin miya inaad aragtaan middan? Waa hadal sarbeeb ah, macnuhu middan qalbiga idinka gubaysaa miya inaad aragtaan Sancho Ingiriiskii ka soo tagay oo yacni dib ugu soo laabtay Dortmund, lana tababaranayo, kooxdiisa la baashaalaya? Markaad aragtaan qalbiga idinka jibinaysaa miya?
Way ku maadaysanaysaa baa laleeyahay kooxda Borussia Dortmund ninka la yiraahdo Man United bay ku maadaysanayaano. War rag iska dhow nimanka 180 milyan ku fardhiyo ka soo qaata. Marka heer waxay gaareen Dortmund inay barteeda kusoo qoran yidhahdaan: "Hayesaanka waramahe camalno, hayesaanka ka hadlehe, Hasan Jawaan nagu soo biira, Ingiriisku jood ku hayseene, saanka hadle baa la yidhi." Yaa saanka hadle baa la yidhi. Waa kaayood arkaysaa buri wiilkeenii kooxda nala jooga. Marka waa lagu mahadsanaya ciddii. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ee ciyaarahayna waxaa ka mid ah Chelsea waxaa la sheegaya inay xiiseynayso ciyaartooga Tagliafico oo u cayaara kooxda kubadda cagta Ajax. Wararkii ugu dambeysay Sky Sport ay soo warinayso ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Tagliafico had markaan ay qaadan karayaan kuwa kan ee lagu magacaabo Blue. Dhanka kale, xalay Martial aad baa loo amaanay oo ciyaartoogii hore ee Man United u ciyaari jiray sida Owen Hargreaves iyo Robin van Persie iyo Paul Scholes dhammaantood aad bay u amaanay xalay bandhigii ciyaartooga lagu magacaabo Anthony Martial. Waxaanay ku tilmaameen inuu isagu yahay Ferrari, gaariga xawaareeye orodka badan ayay ku tilmaamayaan. Waxay leeyihin waa ninka khatarta badnaa xalay. Anthony Martial ayaa xataa keenay rigooradii Fernandes uu dhaliyey xalay. Waxay ku tilmaamayaan inuu yahay gaariga Ferrariga ee orodka badan ee dheereeya. Liverpool weli waxay sii sugayaan saxiyo kale baa leeyahay kadib markay qaateen cayaartooga Kostas Tsimikas. Xalay Yordi kale kooxdiisa baa gacanta kusoo dhigtayo. Waa ninkan loo nasiin doono ama marka uu yara daalo ama uu dhaawacmo an Robertson lagu bedeli doono. Ninkan waa nin laga keenay kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, waana daafac Gregiana. Xataa waxaa la siiyey lambar 21aad baa la siiyo. Saxiixii ugu horreeyay Liverpool gacanta kusoo dhigtay, waana wiil 24 sano jira. Isla Liverpool waxaa laga yaabaa suuqayn ugu noqota uu leeyahay ciyaartooy khad dhex ah. Dambeedka bidix waa meel u muhiimsaneed inay qaataan khad dhexe, laga yaaba ilaa iyo difaac dhexe in ay kusoo daraan baa laga yaabaa. Marka Liverpool saxiixeeda ugu horreyna waa ka Ramsey. Waa ciyaartooy aanu doonayn baa leeyahay Andrea Pirlo, tababaraha cusub ee kooxda Cajuusta. Wuxuu doonaya inuu ciyaartooy qaar kooxda ka kala bariyo doonaya ee galab galabka ah. La 9 jirka kan ma doonaya baa leeyahay Andrea Pirlo inuu kooxda kusii haysto. Marka Pirlo wuxuu qorsheynayaa kadib Juventus markii lagu soo celiyay ciyaaraha Yurub ee Lyon ay soo reebtay, wuxuu doonayaa inuu ciyaartooy cusub la yimaado, kuwana ay uu buriyo. Haddaba Ramsey wuxuu ku jiraa leeyahay ciyaartooy ninkan uu kooxda ka raacday doono Master Pirlo. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyana maanta ciyaartooyga Man City waxay u safreen Lisbon, halkaa bayna ka degeen, laakiin Aguero maanu raacin baa leeyahay. Aguero weli fit uma ahan baa leeyahay ciyaarta inuu ciyaari karayo ee Lyon, weli fit ma ahan baa leeyahay. Laga yaabo Aguero inuu gadaal kasoo duuli doono, ciyaartooyga Man City uu kula biiri doono halkaa, balse safarkii shalay Aguero maanu raacin baa leeyahay ciyaartooyga Man City ay ugu degeen Lisbon. Man City ayaa la ciyaari doonta kooxda Olympique Lyon. Iska jirayaahe wali horta idinka Lyon ma idin tirsana miya? Ya war ma jirto waryaa Man City iska jira. City alla dadkan hadda ka horba Monaco le waaye aan isniri. Monaco diya Man City reebtay, Tottenham le waayaan isdhahnay, Tottenham diya Man City reebtay, Lyon waaba yisoo siire yaa waraa jiri doonee bal wiishka ha yeero Lyon nimankaas fisikaalka weyl iska jira runtii. Marka dadku qaar waxay leeyihin City finaalkeeda ma jabno, laakiin waxaan ku leeyahay still City ma taqaanin, habeenaba iska galab galab tahay. William maanta waa la sugaya arrinkiisa. Waataan xal soo sheegnay wararka ugu dambeyn ilaa aan lahaayeen ninkii tijaabada ayuu marayaa. Xitaa khish iyo sawiro ayaa jira hoose oo la helayo oo William ku aadan in uu xerada Arsenal ku sugan yahay. Kolley saacadaha soo aadan halkaas aan suuqan ka filayno ee nagu soo mar dhow aad maqli doonto William uu wareegay waa Arsenal. Saxiixa ugu horeeya maanta aanu filayno inuu noqon karayo ee suuqa laga sugayo ninka William buu noqonayaa. Marka waxaa la aaminsan yahay ciyaartoyga tijaabada caafimaad inuu Arsenal u marayo kadib markuu Chelsea macsalaameeyey. Marka waa kaa marka ninka la yiraahdo William xaaladiisu waa gabagabo. Marka maanta saxiixa keliya aan suuqan aan u fadhiyaan is leeyahay waa wareegaya aan madaxa ka dareemayo waa ninka Williamba. Marka William arrimihiisa reer Arsenal oo gacalka iska boobina, William waa joogaaye, waa soo socdaa. Dhan kale Fernandes xilli ciyaareedkii afraad baa la marayaa oo aan wax rigoore la luminayn. Ka war walaa ninkan rigoore maxaa looga qaban karayaa? Afar xilli ciyaareed isku xigaa la maraya oo ninka kan aan rigoore laga qabanin baa la maraya. Ka war 21 rigoore uu turay tan iyo 2007dii shabaqa baa la dhexdhigay baa lagu leeyahayo lugaha baan ka goynaynaahe Master Fernandes. Robert Lewandowski iyo Lionel Messi, labada ninba Champions League waxay isaga hor imaan doonaan habeenka Jimcuhu. Bal labada ciyaartoy waxaan ka egno haddaba. Labada ciyaartoy Lisbon bay ku kulmayaan, mid kasta kooxdiisu muhiim u yahay. Lewandowski xilli ciyaareed khatar badan buu qaatay, waana xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa waayihiisa. 53 gool ayuu soo dhaliyay xilli ciyaareedka kan tartamadoo dhan. 34 gool wuxuu kasoo dhaliyay Bundesliga isagoo xitaa, laakiin waxaase awoodi waayey inuu qaado Immobile, ayuu awood weyn ka qaado goolinta Yurub oo dhan kabta dahabta oo Immobile ka qaaday. Bal sidaas oo tahay 13 Champions League, 13 gool ayuu ka dhaliyay Champions League, isaga ayaa ku dhow inuu hadda qaado goolinta. Sidoo kale DFB Pokalka ayuu lix kasoo dhaliyo, waa nin aad u khatar badan. Messi markaan xaggiisu eegno, isagoo xataa xilli ciyaareedka Messi 31 gool ayuu dhaliyay, waxaanu caawiyey tartamadoo dhan 27 gool. Ogow Lionel Messi 25 ka mid a goolashiisu waxay yimaadeen ciyaaraha La Liga. Ogow bilowgii xilli ciyaareedku isagu dhaawac buu ahaa, saas oo tahay markuu dhaawacii ka soo laabtay 22 gool ayuu caawiyey baa la leeyahay ninka kan. Dhanka kalena waxaad ogaataa Dhanka kalena waxaad ogaataa labada nin ee goolashooda way ku tirsan yihiin labadooda kooxood. Bayer Liverpool, nimanka la yihahdo Robert Lewandowski, Bayern Munchen, Lewandowski ayaa 54% iska leh Bayern Munchen goolasheeda xilli ciyaareedkan, halka Messi iska leeyahay goolasha Barcelona 53%. Marka waa kaayo kolley labada nin ee ciyaarta go'aamin kara weeyaan. Laakiin waxa uu leeyahay waxaa jira sababooyin waaweyn oo sanadkan ku xaqiijin kara Barca inay ku guuleysan karto markii lixaad ciyaaraha Champions League, inkastoo midaas ay adag tahay. Kuma dhahayo Bayern Munchen way jilcan tahay. Anu waxaan isleeyahay Barcelona arrimaha habeenkaas lagu kala bixi karaya habeenka Champions League, laakiin waa Barca oo Messi haysta, wax kasta ayaa laga filayaa. Balse waxay xaqiiqooyinka tilmaamayaan Messi sanadkan aad buu u kacsan yahay, waxaana jira sababo ku aadan in Barcelona markii lixaad ay ku guuleysan karto Champions League. Sababahaas waxaa ka mid ah Lionel Messi oo aad u kacsan. Markuu odagu kacsan yahay waa la yaqaanaa, waxaan dareemaysaa qaybtii koowaad ayuu Napoli ku kala baxay. Marka odagu hadduu kacsan yahay hal qayb xataa mukugu dhaa 4-5 daqiiqo buu kugu filan, adigu laba 90 ciyaar uma baahna. Maalin wad Napoli waxaa la arkay isagoo 4-5 daqiiqaba keliya ku kala baxay baa la arkay. Midda kale, asagu markuu Bayern Munich ka hor yimaada 2009-kii 2005-tii ee Barca Champions League qaadaysay, labada ciyaar Bayern Munich wuu waalay oo wuxuu ahaa ninaan la joojin karin, inkastoo Messi qudhiisu guuldaray ka soo gaartay Bavarianka 2013-dii. Dad saameyn labaa soo laabanaya. Marka muhiimadda koowaad waa inuu Messi sidaas u kacsan yahay. Midda labaad, Busquets iyo Vidal baa soo laabanayo, laba nin oo aad u khatar badan oo dhexda imaan doona. Sidoo kale Cusmaan Dembele qudhiisu ayaa fursad heli doona inuu ciyaarta ciyaaro. Frenkie de Jong ayaa bandhigiisa ugu fiicnaa la yimaaday ciyaartii Napolitaanka, 93% wuu dhamaystiray baaskiisii kulankii dhowaa. Xataa Barcelona uma baahnaan doonta Arthur Melo haddii de Jong uu sidan u kacsanaan karayo maalmaha soo aadan. Difaaca Barcelona waxaa aad u adkeynaya Stergan, Piqué iyo Lenglet. Intaas waxay ka dhigan tahay leeyahay Barcelona waa la aamini karaya sanadkan inay ku guuleysan karto markii lixaad ee ciyaaraha Champions League final, yani markii lixaad inay ku guuleysan karaan tartanka kan Champions League. Ha yeeshee wax kasta oo macquul oo Bayern Munich kuma dhahayo waa koox buluketia, waa koox shub ah. Waxaana Barca u sheegayaa yaa iska jira nimanka kaciye sanadka kan haddaad Champions League qaadi weysaan Barcelona, waxa weeye inkaartu way sii dheeraanaysaa oo Bayern kuma inuu guuleysan Champions League tan iyo 2005-tii. Ciyaarihii waa naginta, nabadgelyo.